Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo wacan, mudanayaal iyo marwooyin, meel kastoo aad ku sugan tihiin oo aad nagala socotaan, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dunida naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mahad Yuusuf Bile. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Booliiska Soomaaliya oo ka hadlay howlgal lagu xiray Jenaraal Axmed Cali Sheegow. Baarlamaanka Koonfur Galbeed oo cod aqlabiyadaha ku ansixiyey heshiiskii golaha wadatashiga qaran. Kalfadhigii aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya oo u baaqday kooram la-aan. Golaha gurtida Somaliland oo dood ka yeeshay xaaladda amni ee deegaanada Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo xiiso badan ayaad warka ku daawan doontaan kuna dhagaysan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marweyn. Iminkana warkii oo fidsan. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa ay tibaaxayaan in booliiska Soomaaliya uu ka hadlay xarigga loo geystay Jenaraal Axmed Cali Sheegow oo lagu xiray magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Muqdisho, Sayid Cali Taatiko, ayaa warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Booliiska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaal dhex maray ciidamada booliiska militariga ee xasilinta caasimadda iyo ciidamo uu watay Jenaraal Sheegow oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Sadiiq Aadan Doodishe, ayaa sheegay in Jenaraal Sheegow ciidamadiisa ay weerareen ciidamada booliiska militariga, sidaasna uu dagaalka ku bilowday.
Shaksi magaciisa lagu sheegay Sheegow oo ahaan jiray dhamme ama kabtan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaalida, laakiin hadda maanta aan ka tirsanayn, ayay ciidankaasu gurigiisa joogeen. Markii ciidankii lasoo qabtay oo la xiray ayaa shaksigii wuxuu soo abaabulay ciidan kaleeto si uu amnigii iyo xasiloonidii uu qalqal u geliyo, uu u yidhaahdo ciidan shaqo iigu jiraa layga dhibaateeyey. Taasaa waxay sababtay in ay isku dayaan inay yidhahdaan ciidanka howlgalka Ciiltire ayaanu la dagaalamaynaa. Sidaas ayaa howlgalku ku bilowday sarraynta sharciga ahaa. Maantana falilaahi alxamdu waxaa gacanta lagu soo dhigay ex dhamme Sheegow Axmed Cali oo hore uga tirsanaan jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gacantaa lagu hayaa eedeysana xoogo Sheegow iyo ilaa 18 ka mid ah eedeysanayaashii ama dhagarqabayaashii uu isticmaalayey si uu amniga, xasiloonida iyo caasimadda u qalqalgeliyo. Isaga keliya maahana, cid walba oo isku dayda inay amniga iyo xasiloonida ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada caasimadda ee nawaaxigeeda, qalqalgeliso, ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka howlgalka Ciiltire ee booliisiya militaro, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka hayadda nabad sugidda iyo sirdoonku waxay gacantay ku soo dhigayaan, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh. Khasaaraha meesha ka dhacay waa laba qof oo laba maleeshiyaadkii uu isticmaalayey eedeysana Sheegow oo laba dhimasho ah, hal askariyo ciidanka howlgalka ku jira ka dhintay. Dhaawacyaduna sidaasoo kaleeto waa labo iyo labo. Ma jiraan wax khasaaraha oo dadka shacabka ah soo gaaray oo goobta ka ag dhowaa. Howlgalkii xalay 9-kii fiidnimo bilowday inuu saaka 3-dii subaxnimo soo 9-kii subaxnimo soo gabagaboobo, falilahi alxamdu, waxay ku timaaday in la ilaaliyo khasaaraha oo dadka shacabka ah aysan meesha waxba ka soo gaarin. Sababtaas ayuu ilaa intaa u socday. Haddana eedaysanihii iyo dhagarqabayaashii kale gacanta lagu hayaa. Waxaa dhaawac ah ilaa toddoba qof ayaa eedaysanaha dhaawac ka ah oo iyagana eedaysanayaal ah. Iyagana dee dembi bay galeene, waxay mari doonaan cadaaladdii mari doonaan, laakiin waxay xaq u leeyihiin in la ilaaliyo xaquuqdooda, isla markaana ay helaan gargaar caafimaad helaan. Gargaar caafimaada loo fidiyey, ciidamadana gacanta ku haya. Haddana waxaa lagu dabiibayaa goobaha caafimaadka. Waxaa kaleeto xusid mudan in eedaysana Sheegow gurigiisu uu ahaa meel laga qalqalgeliyo amniga iyo xasiloonida caasimadda iyo degmooyinka ku hareeraysan degmadan Dharkeenley, sidaas oo dhaca moobeelada inta badan dadka dhaca moobeelada lagu soo qabtaa ay gurigiisa soo galaan oo ay yimaadaan oo ay ku gambadaan. Sidoo kaleeto markii gacanta lagu soo dhigay gurigiisa waxaa loogu tegay lacagta madow ee black moneyga ah ee la dhaqo oo iyaduna lid ku ah qawaaniinta iyo shuruucda dalka u yaalla. Isagana waxay ka mid noqon doontaa, iyadana waxay ka mid noqon doontaa waxyaabaha agabadka ah ama exhibitka ah ee aan maxkamadda awoodda u leh ku horgeyn doono. Guud ahaan maxaabiista la hayaa waa 25 qof, toddoba dhaawac ah, Isagii eedaysana Sheegow iyo 18, 17 kale, guud ahaan waxay isku yihiin 25kaas qof oo maxaabiista oo gacanta lagu hayo. Waxaa xusid mudan howlgalkii la dagaalanka burcadda hubaysan ayuu kani qayb ka ahaa, howlgalka ciiltirow qayb ka ahaa, waxaana ahaa hirgelinta xasiloonida, hirgelinta xeerka xakamaynta caasimadda, hubka caasimadda. Cid kasta ee isku dayda inay hub la mamnuucay u isticmaasho caasimadda ama ku dhex isticmaasho, ciidamadu waxay waajib cad u qabaan inay gacanta ku soo dhigaan, in maxay ahayd ay maxkamadda awoodda ku simaan. Hadda eedaysanaha iyo eedaysanayaasha kaleeto ee gacanta lagu hayo sida ugu dhaqsiyaha badan ayay waxay wajihi doonaan maxkamadda awoodda u leh ee halkaas oo lagu cadaalad marin doono, si ay dhaga ugu noqoto, ee fariin ugu noqoto ciddii kale ee isku dayi lahayd ama ku tala joogtay inay magaalada hub aan la ogolayn u isticmaasho. Ciddii isku daydana iyada ayaa cawaaqibka iyo dhibaatada halkaa ka dhacda qaadanaysa. Waa mahadsantihiin. Shirkeenna jaraa'id maanta intaasuu ku saabsan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheegow waa nabad qabaa. Waxay ahayd wixii laga maarmi waayo unbaad ciidanku amar u qabeen inay tallaabo ka qaadaan, laakiin qofkii dee dhagarqabayaasha ka mid ah isdhiiba si nabadgelyaha oo aamina ayay ciidanku gacanta ugu dhigeen. Inta kale maxaabiista, inta dhaawaca maahane iyo inta dhimatay, ninka dhintay moogi, labada dhimatay moogi, inta kaleeto waa nabad qabaan. Doodi maxaa la yidhahdaa, Sheegowna waa nabad qabaa.
Waxaan ogeyn Jenaraal Sheegow Axmed Cali inuu ahaa jenaraal hogaamin jiray guutada 20aad ee ciidanka xoogga dalka oo berri ka howlgeli jirtay. Hadda waxaad noo sheegtay inuu ahaa dhamme ama kabtan. Goormee la ruqseeyey? Goormee si darajooyinka laga xayuubiyey?
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale ee jamhuuriyaddu waxay leeyihiin galfayl ama fashiikalo bermarinta lagu xisaabiyo jenaraalitaaga qofka sarkaalka ah la geliyo. Marka galfaylkiisii iyo daatadiisii iyo xogtii ciidankii uu ka tirsanaa aanu ka helnay waxay ahayd inuu ahaa kabtan hore uga tirsanaan jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sababaha reformka ama dib u habeynta ciidanka loo sameeyey ayaa ah in garaadaha la xirtay visibility-ga ahayd aragtaan ee qofka garabkiisa saaran iyo garaadaha galka ugu jira lagula xisaabtamaya ay laba kala yihiin. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha amni darrada ah ama qalqalinta ah ama hoggaansanaanta sharciga ah Sheegow hore u isticmaalay ka mid ahayd. Sheegow waa dhammo ka tirsan sida galkiisa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku yaallo, haddana ma ahan xubin ciidanka ka tirsan ee horaa ciidanka looga ruqseeyey.
Saxalsaadka SBC, Muqdisho.
Baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu cod aqlabiyada ku ansixiyey heshiiskii golaha wadatashiga qaran. Wariyahayaga Cabdiqani Boos ayaa qodobkaasi noo eegaya.
Kulan ay maanta yeesheen xildhibaanada baarlamaanka ee maamulka Koonfur Galbeed ayay ku ansixiyeen heshiiskii golaha wadatashiga qaran oo ay gaareen 27-kii Maarso ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2023, kaas oo ku saabsanaa hanaanka doorashooyinka dalka iyo midaynta doorashooyinka dowlad goboleedyada. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Cabdulaahi Maxamed Aadan ayaa ugu horreyn golaha ka war akhriyey heshiiska golaha wadatashiga, waxaana uu xildhibaanada ka dalbaday inay si wadajira u ansixiyaan.
Yacni heshiiskaani waxa weeye si loo helo doorasho xor iyo xalaal ah oo leh halbeeg caalami ah, waa in la xaqiijiyaa xaqa muwaadinka uu leeyahay inuu wax doorto lana doorto. Xukuumadda Koonfur Galbeed waxay 8-dii Juun ansixisay heshiiska hannaanka doorashooyinka dowladda federaalka. Maadaama baarlamaanku uu yahay salka ama yacni waxa weeyaan hay-adda aasaaska u ah dowladda Koonfur Galbeed, saas laaligeed ayaan ugu soo gudbinay baarlamaanka oo aan ahayn hay-ad laga maarmi karo. Maadaama la rabo in ay yeelato, sidaas daraaddeed Soomaaliya waxay hirgelinaysaa hannaan doorasho oo ku dhisan matalaad dadweyne, taasoo saameyn wanaagsan ku yeelan doonta geedi socodka siyaasadda dalka iyo soo kabashada dowladnimada. Markii dowlad iyo dad laga hadlaya, baarlamaanka ayaa matalaad u ah, lagamana maarmo. Saas laaligeed waxaan codsanaynaa in aad waajibaadkii aad ku lahaydeen ee baarlamaannimo in aad ka qaadataan, waxaana codsanaynaa inaad ansixisaan. Mudana guddoomiyey baarlamaanka sharafta leh, waa mahadsantii.
Intaas kadib golaha wakiilada ayaa cod gacantaaga u sameeyey meelmarinta heshiiskan golaha wadatashiga qaran, waxaana codeeyey dhammaan xildhibaanadii kulanka soo xaadiray oo dhammaa 48 mudane, sida uu ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Koonfur Galbeed Maxamed Nuur Maxamed Macalin.
Sidaasuu ansax ku yahay ee golaha wakiiladana waa ansixiyeen. 48-aa joogtay, wax ka aamusay iyo wax diidayna ma laha. Sidaasuu ansax ku yahay.
Cabdiqani Boos, SBC.
Kalfadhigii baarlamaanka Soomaaliya ayaa maantay waxa uu u baaqday kooram la'aan, sida uu mar kale ku soo warramayo wariyahayaga Muqdisho, Sayid Cali Taatiko.
Kulankii xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa baaqday sababo la xiriira in kooramkii amaba tiradii uu ku furmi lahaa kulanka uusan dhammayn, sida uu sheegay guddoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Madoobe.
Waxaa jira laakiin xildhibaano oo horeyba maaragtay hooqoo yar arrimahoodii sidii la rabay yeeli waayey oo iska maqnaabaa jira. Marka xildhibaanada iska maqan oo fasaxgana ka dhammaaday oo iska maqan, waxaan leenahay waxaan ugu baaqaynaa oo aan mar labaad mar saddexaad ku adkayna inay yimaadaan si waajibaadkeena dastuurigaan u gudano. Kalfadhigii saddexaad waxyara ka harsan, shuruuc muhiiman waa inoo taallaa, dastuurkeena waa bilaabanaya arrimihiisii. Xildhibaanada iska maqan oo waqtigooda sabab la'aanta ku maqan, waqti dhow waxaan la samayn doonaa insha Allahu xildhibaan kasta intuu maqnaa oo qoraal ah ayaa la samayn doonaa insha Allahu. Xildhibaanada maqan maaragtay sabab la'aanta ku maqan, xildhibaan kasta magaciisi intuu maqnaa baa loo qorin doonaa, warqadiisa la siin doonaa, fiilkan loo gelin doonaa, isagana loo dhiibi doonaa. Xildhibaanadaas waxaan leenahay ha yimaadeen. Laakiin xildhibaanada ku maqan shaqada runtii muhiimka ku maqan waa u mahadcelinaynaa ayaga. Waxaan leenahay markay ka dhammaato inay noo yimaadaan. Marka maanta sidaa daraaddeed markaan xisaabinay oo aan fiirinay xildhibaanada maaragtay hadda ilaa 20-koo daqiiqo, 10-koo daqiiqo waa iska dul qaadan jirnay, laakiin waxaan ogaanay magaalada hadda xildhibaanada ku jiro in maaragtay maanta cariiri noqonayso inay kooranka buuxsamo. Xildhibaano badanaa bannaanka naga aaday. Marka xildhibaanada marka waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay yimaadaan. Kuwa aan shaqada ku maqnayn waa ku sii adkaynaynaa, warqadan waa naga heli doonaan. Maaragtay xildhibaan kasta inaan xasuusino, warqadaas waxay noqonaysaa marka hore xasuusin shaqadii waajibaadkii dastuuriga ah laga lahaa oo loo doortay inuu maaragtay ka maqnaa si uu u dareemo xildhibaan kasta, waana la yeeli jiray. Taasaan samayn doonaa insha Allahu. Xildhibaanada sharafta leh oo waqtigooda yimid, kooram la'aan daraaddeeda maanta ayaa maaragtay shirka dib ugu dhiganaynaa. Marka fadhigeena maanta waa inoo xiran yahay. Waxaan rajaynaynaa maalmaha dambe soo socdo kooram zaa'ida noo yimaado. Xildhibaanada shaqada ku maqan naftarkooda waxaan ka codsanaynaa in fadhigaan fadhiga ku xigo inayna soo gaaraan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa dhankooda ka hadlay kulanka Golaha Shacabka ee baaqday.
Dad badan baa yimid, xildhibaano badan baa yimid, kooramkiina waa dhammaan waayey. Sababta ugu weyn oo hadda guddoomiyuhu noo sheegana waxaa weeye in xildhibaano badan ay ku mashquulsan yihiin hawsha ka socota Galmudug oo dagaalada oo madaxweynuhu ku maqan yahay, xildhibaano badan halkaa inay jiraan. Marka shaqaa lagu kala maqan yahay, sidaasuu u baaqday. Xildhibaana hadda magaalada ku jirayoo imaan waayey ma ahayn xaaladdu. Wallaahi dee hol wax waa jiraan, magaalada wax waa ku jiraan, xildhibaanaha joogaa waa jiraan, laakiin hadda koor tiro badanna waa lagu yimi, tirana halkaas ay ku muqan tahay, qiyaasta halkaasaa hadda la isu fasaxay. Waana jiraan dee kuwo muxuu ahaa dabcan magaalada joogo aan imaan, waa dhici kadha, laakiin hebel haddana waa u garan mayo.
Kooramka maanta waa buuxsami waaye, waana nasiib darra. Waan ognahay xildhibaano qaarkood frontka jiraan, dee qaarna fasax bay ku maqan yihiin, waxa qaar oo shaqo ku maqan way jiraan, qaar fasax rasmi ku maqan way jiraan, laakiin kuwa joogaan oo maanta kooramka buuxin lahayn way jiraan aan imaanin. Marka dee waxaan bogaadinaynaa mar walba oon ta'kiidinaynaa inay ka soo qayb galaan baarlamaanka. Shaqada noo taalla annaga intii hadda kal fadhigan uu xirmin aad bay u badan tahay. Marka waxaan rajaynaynaa maalinka ku xigta maanta oo Isniinta ah xildhibaanada inay ka soo qayb galaan kooramka ay soo buuxiyaan, shaqadeena siday noogu socoto. Wallahi saaxiibada qaaliga waxaan leeyahay ha ka soo qayb galaan baarlamaanka, imaadaan. Maxamar waxaan u imaanay, nala soo doortay, deegaanadeena oga imaanay, waa inaan waddanka iyo ummadda aan matalna aan u shaqeyna. Shaqadeena koowaadna waa inaan shuruuc dejina, sharci dejin waaye. Marka sharciyadii noo yaalaan hadda maanta oo kale, hindi sharciyeedkii liltirka iyo dadka howlgabka ayaa noo yaalla. Akhrintii labaad waxay ahaan lahayd inaan maanta si fiican looga dooda, si fiican loo toosiya, si akhrintii saddexaad uu ugu gudba. Marka tii ma dhicin. Marka taas iyada waxay keenaysaa shaqadeena inaan ka gaabinayn. Marka waxaan aad iyo aad uga codsanayaa saaxiibaday inay ka soo qayb galaan fadhiyada.
Sacalsaadka SBC, Muqdisho.
Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxa ay dood adag ka yeesheen xaaladda amni ee ka sii daraysa ee Somaliland. Waa kan wariyahayaga Hargeysa, Warsame Laacdheere, Oo warkaasi isla Hargeysa nooga soo diray.
Fadhigii saaka ee mudanayaasha aqalka guurtida Jamhuuriyadda Somaliland shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan wuxuu mudanayaasha aqalkani ku wargeliyey inuu dibaadhac ku yimi warbixintii laga sugayey guddidii ka tirsaneed golahani ee loo saaray kasoo talbixinta xaalada shaqaaqo iyo muranka u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda, islamarkaana ay warbixintii laga sugayay golaha horkeeni doonaan Sabtida toddobaadka soo socda. Wuxuuna intaas ku daray in mudanayaasha aqalkani ay saaka ka doodaan xaalada caafimaadka dalka, islamarkaana mudanayaasha doodaya ay isqoraan.
Waxaynu gelaynaa maanta caafimaadka. Tabartu ha dambayso, tabartu ha dambayso, caafimaadkaynu gelayna. Ha la qoro. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa guddidii aynu hawsha u diray, hawshii iyagu hawshii aa khasbayseen, guddidii aynu u diray faraha badnayd, guddidii hawsha aynu u diray dhibaatooyinka maanta jira waxay dalbadeen wiig dambe, toddobaad dambay dalbadeen, Sabtida soo socota haddii aan la yidhaahdo.
Caafimaadka dhakhaatiirta soo noqdo, dhakhtaradu aad bay u badan yihiin. Maxay aad way soo kordhaan dhakhtaradu iyo digtoorada, ama shisheeye ha noqdaan ama Soomaali ha noqdaan, way badan yihiin. Balse dee cudur waa wax la Ilaahay keenayo, waa kordhayaan. Hadday imika dhakhtarada soo marto, waxaad yaabaysaa, waad yaabaysaa mate saacaddii walba waxaa la keenaya intaasoo qof. Haddaad tiraa tiro qof ku samee, waad yaabaysaa. Dhakhaatiir haddaad soo marto xanuun, dadku waa bukaan, dadku waa bukaan. Marka waxaan leeyahay halkaa caafimaadku dadku aad buu u bukaa. Waxaan ila tahay inay tahay un nadaafad darra inay ka imanayso ama isu socodka dadweynaha gobollada iyo degmooyinka iyo dadka Yurubta ka imanaya iyo meelayowga ka imanaya inay xanuuno fara badan keenayaan waddanka oo aan la ogeyn ayaa jirta.
Somaliland waxay u baahan tahay caafimaad. Caafimaadka inta badan dadka lacagta haysta waxay u tagaan dibadaha. Haddaba si loo helo caafimaad wanaagsan waa inaynu la soo baxnaa khayraadka dadkana waxa loogu qabtaa, sida macdanta, shidaalka, haddii Ilaahay ku roon yahay. Kadib dhalinyarada wax la baro. Laakiin haddii dhaqaale caafimaadku hadda caafimaadka isugu soo ururay, waxaan jeclahay marka hore waa in khayraad wanaagsan la helo, iskuulaad iyo caafimaad wanaagsan, markaa kadib baa la helaya.
Waxa hadda laga dhiga dhakhtarka, ma garanaysa, aad bay u wanaagsan tahay ba caafimaadku, inkastoo dee cudurro jiraan oo ma garanaysa aynu dabadda aynaan kuma kalsoonayn ba dhakhtarkii gudaha aynu dabadda u soconno, aynu dadkeen ma garanaysa dabadaha tegayaan. Haddana markaad gudaha eegto aad bay u wanaagsan yahay dhakhtarku, aad buu wanaagsan yahay. Dhakhtarka kalena waa la soo kordhiyey, waanu soo maray.
Somaliland maanta halka keliyaan isleeyahay waa caafimaad qabtaa waa caafimaadka xoolaha. Bini aadmigu waa wada xanuunsanayaa. Wax caafimaad qaba oon sanadkaa arkayo bini aadmigii ku jiraa ma jiro. Xanuunada u bukaanna waxaa ka mid ah qabyaalad, xukun jacayl, allahuma salli cala, dagaal jacayl. Marka bal waxaan soo jeedinayaa waa bal tala midaysan aynu gaadhno oo dadkii waa wada bukaaye, xanuunadan sidaynu uga daweyn lahayn aynu tala midaysan ka gaadhno.
Aan isu qoray ujeeddaan yaro leeyahay. Ujeeddada aan leeyahayna waxa weeye waa golaha agteenna ah oo ilaa shalay ilaa daraad maxaad ku qaylinaysaa? Bal ii sheeg. Suwaara daa baa la yidhahda ya. Aan waayahay, iga way doonayaan, waa niman i doonaye. Waxaan ku ekaanayaa horta maya, golaha iyo annaku waxaanu isku haysanaa, anna dowladnimadaan jeclahay, iyaguna ma jecla. Ikaadi horta marka ugu horta caafimaadka aan ka hadlo. Caafimaadka de maxay doonayaan? Waa kaasi. Bala hadalad, war sheeg, bal waxaad sheegaysaa sheega.
Waa kaasaa ninka guddoomiye. Horta maanta dadkan dharka sitaa, dadkan dharka iska sitaa waa wada bukaan badidooda. Waa mid waalan oo dhar xiran sita iyo mid buka oo dhar xiran. Horta marka ugu horeysa, maxaa lagu daweeyaa nin dhar xiran oo adoo kala ah oo waalan ama buka? Bal maxaa lagu daweeyaa? Dhakhtarraba uma hayne. Okay, waxa weeye maxaa ku buuqaysaa? Okay, ba waa kaasa jeeg.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Macadka Macruuf Online ayaa 108 arday xaflad qalinjabina ugu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga Mudug, Cabdulqaadir Washington.
Machadka Macruuf ayaa xafladda qalinjebinta waxaa magaalada Gaalkacyo ugu qabtay 108 arday, kuwaasi oo ka qalinjebiyey qeybta machadka iyo qeybta kollejka, kana bartay xirfado kala duwan. Xafladani qalinjebinta ahayd oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka, kormeeraha wasaaradda waxbarashada gobolka Mudug, maamulka jaamacadda JIU, dhakhaatiir, culimaadudiin, dhalinyaro, waalidiin, maamulka, macalimiinta iyo ardayda Macruuf iyo marsharaf kale oo lagu casumay munaasabadda. Ugu horeyn, maamulaha macadka iyo kollejka Macruuf, Cabdulaahi Axmed Xirsi Jaata Cadde, ayaa faahfaahiyey waxbarashada Macruuf iyo ardayda qalin jebinaysa.
Xafladdan maanta aad nagula sugan tihiin waa dufcadda 13aad ee macadka Macruuf Online Academy iyo dufcaddii koowaad ee college-ka Macruuf International College. Ardada maanta ka qalin jabinaysa macadka Macruuf labadiisa qaybood waa 108 arday. Haddii aan kala qaado, qaybta college-ka waxaa ka qalin jabinaysa 22 arday ayaa ka qalin jabinaysa. Qaybta xirfadaha ama qaybta hoose ee Macruuf Online Academy waxaa ka qalin jabinaysa 86 arday. Sidaas ayay ku yihiin 108 arday. Intaasi marka laga soo tago, macadka Macruuf wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Waxa uu ka soo bilowday hal qol. Muddadii uu furnaa, waxaa la furay macadka Macruuf 2017-kii dhammaadkeeda, bilowgii 2018 ilaa bilowgii 2018-ka ayay qaadatay qorshihiisa iyo hirgelintiisa. Intaasi kadib macadka Macruuf sanad walba wuxuu soo saarayay laba ilaa iyo saddex dufcadood. Taasina waxaa markhaati ka ah muddo kooban oo 6 sano gudahooda 13 dufcadood inay ka qalin jabiyeen macadka Macruuf, oo dufcadda ugu yar ay tahay dufcadda maanta ee 108-da ardaya.
Ardayda macadka Macruuf wax ka barta ayaa kelmado kooban munaasabadda ka jeediyey.
Jahli waa dhalandoorsho dhulka uu ku nagaado. Hadday dheema ka buuxdo dhumucdiisiyo ciidiyo dhoobadiisa la hesho, dhirtu ay malab horto, dhammaantii shidaalka dhudhun loogu tagaaye lama dheebsan karaaye. Cilmiga wax isdhaafshee dhalintii waddankayga ayadaa ku dhaqaysa u dhaqaaqa tacliinta.
Maruf International College was established 3 years ago, and the college gives high quality education to all different kinds of people. If Maruf doesn't exist today, these students don't get education.
Ka waxaan u hambalyeynayaa marka ugu horeysa saaxiibaday iyo ardayda oo meeshaas aada uga muuqda oo maanta aada u faraxsan. Insha Allah waxaan leeyahay meeshaasi hore usii socda, waa mahadsantihiin. Hadda labaad insha Allah waxaa iskale macallimiinta oo si aada iyo aada wax noo soo badhay.
Ardayay, maanta tillaabadii koowaad baa qaadnay. Ma aanaan qaadin ama ma aanaan dhammayn cilmigii dhammaantiis. Cilmigu waa tiro badan yahay, waana jaranjaro badan yahay. Maanta waxaa la dhihi karaa jaranjartiisii koowaad baan ku istaagnay. Maadaama jaranjartiisii koowaad aan ku istaagnay, waxaana sugaya safar dheer. Waxaan arki doonaa caqabado badan, waxaan arki doonaa wejiyaal kala duwan.
Dhinaca kale, maamulka jaamacadda JIU, aqoon-yahankii, waalidiintii, macalimiintii, culimaadudiinkii iyo marsharaftii munaasabadda kasoo qayb gashay ayaa ardayda hambalyo iyo dardaaran u jeediyey.
Run ahaantii, ka maamul ahaan Gaalkacyo International University, aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan markhaati ka noqonno ama aan goobjoog ahaano qalin bedelashadiinna. Qalin jabin lama dhihi karo, waa qalin bedelasho. Waxaa ka qalin jabinaysaan, waxaa ka qalin bedelanaysaan Sanadkii waxbarashada ahaa aad soo wadeen, waxaad u sii qalin bedelanaysaan waxbarasho kaleeto iyo sallaan kaloo aad sii fuulaysaan, insha Allah.
Shaqada qofka la rabo inuu abuuraba waa adiga. Adigaa waxaa lagaa rabaa xirfad cusub iyo caqli cusub iyo maskax cusub ood ummadda uga faa'iidaysa wixii lagu soo baray.
Dhallinyarada mar labaad anoo ku noqonaya, waxaan leeyahay tacliintiina meeshii ha uga harinina, tacliintiina wata. Waxaa la yidhi: "Man tacallama fi siqari yastajnaxa filkibari" baa lihi. Qofka yaraantiisa waxbartaa weyna ku najaxaa baa lihi. Waxaa kaloo la yidhi: qofkaan yaraantiisa waxbaran weyna ku dadka u adeega baa lihi.
Waa faraxsanahay, farxaddiina idinla qaybsanayaa. Waxaa weeye halkaa kasii wada waxaa la idin barayna. Waxaa la rabaa idinkana inaad dadkiina iyo mataqaanaa deegaankiina ku celisaan. Waxaa soo badanaya dhalinyaro yaryar oo wiilal u badan oo magaalada moobeela ka furanaya. Waxa keenayna waxaan dhihi karnaa waa waxbarasho la'aanta iyo shaqo la'aanta baahsan oo waddankeena ka jirta. Waxaan iga rajaynayaa, shaqa waddanka ma jirta, laakiin inaa idinku xirfad la timaadaan iyo waxaa abuurataan, ay kusoo kordhisaan waxbarashadiina, ay deegaankeena wax ka bedesho ama gobolkeena.
Dadkeen inta badan ma fahansanaa college waxuu yahay. Dadku waxay iskaga qaldan privateka, college way iskaga qaldan yihiin. College marka la leeyahay waa waxbarashada sare. Waxbarashada laba loo kala qaybiyaa: waxbarasho hoose iyo waxbarasho sare. Waxbarashada sare markaa waxay ka kooban tahay waa jaamacadaha iyo kolleejyada. Collegeka wuxuu mataqaana awood kuu siinayaa, horta waa bridge u dhexeeya waxbarashada hoose iyo ta sare. Qofku isagoo wuxuu ku daysan karaa waxbarashadiisa isagoo kolleejo ka soo baxay, xirfaddaa uu ku shaqaysan karaa. Haddii markaa chance fiican uu ku helo, halkaas ku ekaysiin karaa, haddii kalena wuu ka sii wadan karaa.
Ardada maanta qalin jabinaysa, noqda hooyooyin, noqda ayeeyaal, noqda awowooyin, noqda waxa weeyaan bulshada Soomaaliyeed dad hagaya noqda, indhihii bulshada noqda baa idin leeyahay dhammaantiin, insha Allahu tacaala.
Kormeeraha wasaaradda waxbarashada gobolka Mudug Maxamed Cabdi Faarax Garweyne iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug Axmed Huruuse ayaa ardayda iyo macadkaba bogaadiyey.
Qalin bedelanaysaa oo systemkan academiga ah iyo systemkan collegeka soo baranaya oo hadhow u dilaaci doona university, mar walba aniga waa ii farxad, aniga iyo intii ila mid ah. Waxaana mar labaad u mahad celinayaa mas-uulka Almacruuf.
Runtii waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rajaynayaa ardaydan inay noqdaan kuwo markii horena waxbarasho soo bartay, haddana waxbarashadoodii sii wadi doona, weligoodna cilmiga daba taagnaan doona. Innagana mar walba waxaa munta anfac inoo ah in dad inoo soo saaraan.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Mudug Maxamed Aadan ayaa munaasabadda soo xiray.
Leeyahay waxbarashada aynu ku dadaalno, arday. Waxa weeye waxbarashada waa jaranjaro weeye, jaranjarooyinkii mid ka mid a baynu maraynaa. Waxa weeye meel fiican baad soo gaadheen, dib ha u laabanina.
Gabagabadii munaasabadda ayaa ardaydii iyo macallimiintiiba la guddoonsiiyey shahaadooyinkii iyo abaalmarinadii ay mutaysteen. Macadka Macruuf oo sanad waliba soo saara boqolaal arday ayaa xarumo kala duwan wuxuu ku leeyahay magaalooyinka Gaalkacyo, Garowe iyo Bacaadweyn, isagoona sanadkii hore soo kordhiyey qayb kolleej ah. Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marwooyin, waa naga intaas.